Kusoo dhawaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah ku dhowaad 20,000 oo arday oo maanta u fariistay imtixaanka shahaadiga ee Puntland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shaaciyey qorshihiisa hor umarinta dhalinyarada, iyo xog ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo dalka Masar ku dishay nin rabay in uu kufsado. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay ku dhowaad 20,000 oo arday oo ku nool deegaanada maamulka Puntland ayaa saaka u fariistay imtixaanka guud ee shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa imtixaankaasi daafuray, isagoona mustaqbal wanaagsan u rajeeyey kumanaanka arday ee maanta u fariistay imtixaanka. Axmed Karaash ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay ka go-an tahay in ay muhiimad gaar ah ay siiso waxbarashada, isagoona tusaale usoo qaatay ooraah ku saabsan in dal walba horumarkiisa uu ku xiran yahay heerka aqoonta ee dadkiisa.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, mas-uuliyiinta kale ee halkan ka soo qayb gashay xafladda tan qaayaha iyo qiimaha leh, saxaafadda, ardada qalin jabinaysa maanta dugsigan Gambool ka qalin jabinaysa, guud ahaan ardada reer Puntland oo dhan meel kasta ay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan u hambalyeynayaa ardada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee maanta halkan imtixaanka ku gelaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda bahda waxbarashada oo iyo waalidiinta runtii soo gaadhsiiyey ardadan maanta halkan ku imtixaanka ku gelaysa dadaalkii ay muujiyeen, anigoo og duruufo badni inay jiraan oo wasaaraddu runtii dadaal dheeraada ay geliso guud ahaan waxbarashada. Dowladdu runtii waxay diyaar u tahay ama ka go'an inay waxbarashada ay dadaal dheeraada ku bixiso oo ahmiyadda ay leedahay siiso, iyadoo og in dal walba uu horumarkiisu ku xidhan yahay waxbarashadiisa iyo tacliintiisa uu ku xidhan yahay. Intaa ka bacdi, maanta waxaynu furan doonnaa, haddii Alla yadhi, imtixaankii baynu furan doonnaa. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo maxay ahaydtay A iyo B midhan wada helay inaynu maxay tahay dib u kulanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka baxeen Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Cabdi Guruun iyo marxuum Jawaahir Axmed Cilmi oo horey usoo noqday senataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in labada marxuum ay muddo dheer ay usoo adeegeen qaranka Soomaaliyeed. Marxuum Cabdulaahi Cabdi Guruun ayaa xilal kala duwan waxa uu kasoo qabtay dowladii dhexe ee dalka, isagoona mar dambe door weyn kasoo qaatay, buu yiri madaxweynaha, dadaaladii dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu xusay in marxuumad Jawaahir Axmed Cilmi ay kaalin mugle ay ku lahayd horumarinta bulshada, dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo hirgelinta hanaanka federaalka ee dalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, dacwad oogaha dalka Masar ayaa amray in la sii daayo gabar Soomaaliyeed oo booliiska isku soo dhiibtay kadib markii ay dishay nin bajaajla ah oo ay sheegtay in uu doonayay in uu kufsado. Dacwad oogaha ayaa waxa uu sheegay in baaritaan kadib uu ku qancay sheegashada gabadhaasi. Gabadhan oo da-deeda lagu sheegay 15 sano jir ayaa sheegtay in ay toori ay gelisay bajaajlaha kadib markii uu damcay in uu kufsado. Sheekada gabadhan ayaa si weyn ugu faaftay caalamka oo dhan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa shaaciyey qorshihiisa horumarinta dhalinyarada, kaas oo uu sheegay in xoogga uu saari doono abuuridda fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dhalinyarada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in dowladdiisu ay siin doonto hortabinta koowaad hindisaha shaqaabuur qaran si dhalinyaradu ay door uga qaataan qorshaha qaran ee dib u dhiska dalka, kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo xoreynta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa mar uu ka hadlayay arrimahaasi waxa uu yiri:
Dowladdeyda waxaan rabaa in ay hortabinta barnaamijyadeeda hortabinta ay ka mid noqoto horumarinta dhalinyarada. Dhalinyarada dhinac walba ayaan rabnaa inaan u horumarino. Dhalinyarada waxaan rabnaa xagga aqoonta, xagga fikirka, xagga maxaanku irahday fursadaha intaba inay ka hormaraan, leanna waxaan aaminsannahay dhalinyarada Soomaaliyeed markii fursad la siiyo in ay cid walba ka fiicnaa karaan, inay cid walba ka horumari karaan, inay cid walba ka awood badanyin karaan, wax soo saari karaan. Sidaas daraaddeed, maadaama dalkani ay fursadaha ay cidhiidhi iska noqdeen, dowladdeenuna ay muddo dheer dowlad nugul soo ahayd, welina ay dowlad nugul tahay, waxaan rabnaa inaan markaan aan xoogga isugu geyno sidii dhallinyarada iyo horumarinteeda dhinac walba ah looga fikiri lahay. Waxaan rabnaa galabta rabaa inaan ku dhawaaqo inaan furayno, haddii Alla yiraa, hindisaha horumarinta dhallinyarada qaranka ama dhallinyarada Soomaaliyeed, oo aan rabno talada dalka inay wax ku yeeshaan, jihada dalkan uu aadayo, waxyaabaha la qabanayo, waxa mustaqbalka ee soo socdo la wada hiigsanayo, dhallinyaradu inay doorna ku leeyihiin, talana ku leeyihiin. Muhiim maaha inay titles iyo xagga iyo ka yeeshaan, laakiin talada mustaqbalka qaabeyntiisa inay dhallinyaradu ay aasaas u yihiin, saldhig u yihiin, ra'yigooda iyo caqligoodana uu yahay midka lagu soconayo, oo aan anigu aaminsanahay inay yihiin dadka ugu habboon ee inay caqligaas dhiibtaan. Waxaan abuuri doonaa ayadoo dalka guud ahaanba saaxada siyaasadda inaan furno aan rabno, oo sida dastuurkeena uu caddaynaya aan rabno in xuquuqda isu imaatinka, xaqa isu imaatinka, xagga xaqa wadatashiga, xaqa maxaan ku rahay afkaarta xorta ah oo madax bannaan dadku inay gudbiyaan, ayadooba dastuuri ay tahay meel taallo, haddana inaan abuurno jawi dhallinyaradu ay isugu imaan karaan, ra'yigoodana ay dowladnimada iyo qaabeynta mustaqbalka Soomaaliya oo dhan ay ku biirin karaan. Shirweyne qaran oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah, dal iyo dibad meeshii ay joogaanba, inay wakiiladooda isaga yimaadaan oo ay ka shiraan ajendayaal mucayana oo ku saabsan qaabeynta mustaqbalka ummadda iyo qaabeynta mustaqbalka dalkan. Waxaan rabnaa markaa in dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan ay u diyaar garoobaan muxuu ahaay madaladaas ama shirweynahaas qaran oo aan mar dhow deydkiisa soo cayimi doono, soona sheegi doono. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hortibinta u leh dhallinyarada, ujeedooyinkeedana uu yahay in xiriirka dhallinyarada iyo dowladdana la xoojiyo, xiriirka dhallinyarada dhexdooda iyaga ah, gobollo kala duwan ha ku noolaadeen, dalal kala duwan ha ku noolaadeen, mihnado kala duwan iyo maxaanku rahdaa ha ku jireen, iyo inay yani iska warqabaan oo dhalinyaro ahaan dhalinyaradu ay iska warqabto, dhalinyaro ahaanna xaqa ay leeyihiin iyo danaha ay leeyihiin iyo waajibaadka dalka ay uu ku leeyahay ay fulinayaanba wax ay ka tashadeen oo ay iswarsadeen oo ay ka doodeen oo isaga warqabaan inay noqoto ayaan muxuu ahay aada iyo aad yaan ugu talinaynaa.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo.